Walaalaheenna bari inaga xigaa xabad bay isku dhammeeyeen. Handisahaygii xalay bay ku jirtee waan ka degdegay. Xabad bay isku dhammeeyeen. Gurmad iyo waxusheeg iyo waana waa lagala daalay. Gurmad iyo waxusheeg iyo waano waan kala daalay. Kuwan Laascaanood iyo jihadan wakhtigii Daahir Riyaale waanagii 3 bilood fadhinay Laascaanood. Idaacaddooda yar gabayanu aan tiriyaa lagu dhagaysan jiray. Aday hooyadaa dhilanku tidhi dhalashadaadiiba dhulbahano dhawaaqay ku tidhi kuuma dhaadhicin maayo. Dhabar inaad ahaatay hayd uunku dhaansado dadka kaleba dhaafo haddaad kala dhammaan weyday bilaahan ku dhaartay dibba u dhaqa wareegteen. Hubka dhacaya wiilkuma dhashee qaar kalaa dhimana dhifaysyada ka soo baxa walaalyeelkiibaa dhaqee halkudheggii baan soo qaadanaya. Intuu odaygu dhowr wiil u dhalay dhiiri gelinayo ee uu dhanxiil meel dhexdaa uga dhawaaqayo, dhanxiir meel dhexda ah uga dhawaaqayo, dhadhan male sidaa dhawaqaa dhidhaaye waa ay dharaarciyey baan. Kuwan kale waxaa idhi dadkan habar lamaan laysku yidhow halanku weydiiyo kolkaan Ceelaf weyn tahay halanku weydiiyo waa kaad hayiin iyo dayiin hurseen duulaan, waa kaad hubkii qaadateen hadowgu saaraa ku hanooniseen reerba reerkuu waxay xigayeen maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane, hablaha oohintoodii iyo huqdii ubadka mooyaane maxaad kala hesheen hoogaydii dumarka mooyaane. Halkudheggii baan ka soo qaadaya. Haddii waana wax lagu odhanayana waan ku nidhi, haddii cilmi wax lagu odhanayana waa lagu yidhi, way maqli waayeen. Bal maanta Ilaahay aanu barino inuu dadkaa kala qabto.